Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Ramadaan Kariim. Waa anigoo Cabdirisaaq ah. Insha Allah waxaan rabaa in la wadaago warbixinadii ugu dambeeyey suuqa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo kooban ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ugu horreyn waxaan ka hadlayaa waa xaaladda maanta suuqa, maxaa ka socda crypto marketka ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa qiimaha isbarbardhigga qiimaha Bitcoin-ka iyo dahabka, maxaa iska bedelay. Qodobka ugu dambeeya waxaan fiirin doonaa warbixinada soo bixi doona asbuucan maxay yihiin oo la rabo in dadka ganacsatada suuqan ka shaqeysta ay la socdaan. Marka saaxiibayaal, saddexda qodob ayaan rabaa inaan ku fiirsho. Haddaa markana daawanaysid, fadlan saaxiibayaal, channelka subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka like noo saara, faalna hoos noogu reeba. Mahadsanidin. Haddaba haddaan kusoo dhawaano qodobka ugu horeeya, waxyaabaha ka socda suuqa maanta maxay yihiin? Ugu horeyn suuqa maanta waxaa ka socota sell badan ayaa ka socda. Ilaa saa 4 saac ugu dambeeyey 600 oo milyan oo dollar ayaa la iibshay. Suuqa aad ayuu hoos ugu dhacay. Taariikhda markii la fiirsho maanta aad buu hoos ugu dhacay. Marka iyadoo ay jirto in la ballan qaaday, dowladda Maraykanku ay ballan qaaday inay Bitcoin reserve Bitcoin samaysanayso, waxaa kaloo iyadana jirta in dadku taxadar ka muujinayaan reportka kasoo bixi doona shaqada ee berito soo bixi doona shaqa ku saabsan shaqada waddanka Maraykanka, oo taxadar laga muujinayo hadba si uga jawaabayso Federal Reserve go'aanka qaadan doonto. Crypto marketka marka maanta waxaa hareeyay waa qiimo dhaca ku socda suuqa, iyadoo ay sabab u tahay arrinta aragtida laga qabo reportka soo bixi doona, dareenka laga qabo reportka soo bixi doono, oo ay dadku in badan ka muujinayaan jawaabta ay ka cabsanayaan jawaabta ay bixin doonto Fed haddii shaqada suuqa shaqada hoos u dhaco iyo hadduu fiicnaadaba, go'aanka ay bit soo saari doonto Fed ayaa dadku walwal ka qabaan. Arrintaa waxaa sii xumeeyey misana suuqa iibka ku socda coinanka oo la gadayo ayaa iyaduna sii xumaysay, taasoo dhaaftay 600 oo milyan kor ayuu dhaaftay. Tan saameyn waxay ku yeelanaysaa toos, waxay ugu yeelatay tiro badan oo ka mid ah ganacsiga cryptada ayay ku yeelatay saameyn. Market capitalizationkuna wuxuu hoos u dhacay, 2.7 trillion ayuu hadda marayaa. Waxaa marka timi indexka marka la fiirsho lagu cabiro dareenka dadka ganacsatada suuqa, waxaa xoogan cabsida ay dadku qabaan ayaa xoogan, oo hadda seven wuxuu dhibcuhu marayaan 17%, 70%, 70 ayay 17 ayay marayaan, taasoo macnaheedu tahay waxaa lagu cabiraa dareenka suuqa dadka ganacsatada 0 ilaa 100 ayaa lagu cabiraa. Marka hadduu gaaray 17 marayo, taasi waxay muujinaysaa dadku inay cabsi ka qabaan in suuqa uu hoos u dhaco, magaranaysaa. Sidaa daraaddeed marka iyadoo saas jirto ayaa misna dadka ganacsatada iib ayaa socda. Misna suuqa waxay isleeyihiin marka suuqa soo laabto si iska iibsha. Hadda waxay gadanayaan, dad badan ayaa gadanaya, ilaa 100 milyan, ilaa 100 milyan oo dollar, bilyan oo dollar ayaa la iibsaday oo coins ayaa la gatay. Bitcoin marka qiimaheedu wuxuu hoos u dhacay iyo 82 ayuu sii socdaa. Marka dowladda Maraykanka inkastay aqoon siisay inay Bitcoin ka dhiganso reserveha, laakiin arrintaasi waxba kama difaacin dabaysha ku socota ee ku socota Bitcoinka, qiimaha qiimo dhaca ku socda wax badan ma difaacin. Bitcoinka ilaa hadda waxaa la arkay in la iibshay ilaa 230 milyan oo dollar Bitcoin la iibshay oo la xaraashay oo suuqa ka baxday oo cash la cash garaystay. Hoos u dhac marka ilaa shalay wuxuu hoos u dhacay Bitcoin hoos u dhacday -4% ayuu hoos u dhacday. Markaad fiiriso market capkeeduna waa hadda 1.63 ayuu marayaa oo hoos ayuu dhacay. Altcoinskuna sidoo kale iyaduna hoos u dhac ayaa ku socda. Kuwa kale sida Ethereum oo kale waxay muujinaysaa ilaa 100 milyan oo dollar liquidation laga saaray oo cash ah, la cash gareeyay oo la gaday. XRP, Solana, dhammaantood waxaa ku socota hoos u dhac ayaa ku socda oo iib ayaa socda oo la gadayo coinkii oo la cash garaysanaya ayaa socota. Marka waxaa jirta iyaguna kuwo kaloo coinan kaloo fee oo yar oo iyaguna hadda xoogaa koritaan sameynaya ayaa jirta oo aan badnayn, magarata, ayaa jirta. Marka intaas waa xaaladda suuqa. Haddaan nimaadno qodobka labaad oo ah qiimaha isbarbardhigga lagu sameeyey goldiga, dahabka iyo Bitcoinka baa leeyahay. Isbarbardhigga marka lagu sameeyey labada maalgelinood, keeba ayaa wanaagsanaanaya ayaa leeyahay 2025-ka ayaa la isweydiinayaa. Markaad fiiriso marka Bitcoinka iyo goldiga markaad isbarbar dhigto, hadda markaad labada qiimahood isbarbar dhigto, waxaa muuqata in Bitcoinka oo kale priceka isbedel bedelka Bitcoinka pricekeeda ku imaanaya waxaa saameynaya labada tan isbarbardhigga qiimaha goldiga iyo dahabka isbedelkooda qiimaha ku imaanaya waxaa saameynaya waa arrimaha ay la xiriirto isbedelka siyaasadeed ee waddanka Maraykanka ku socda iyo stock marketka. Labadaas ayaa saameynta ugu weyn ku leh. Marka dadka Bloomberg falanqeynteeda oo dadka khubarada waxay saadalayeen Bitcoinku inay qiimaheedu xoogsan doono ayay leeyihiin oo ka wanaagsanaan doonto dahabka ayaa leeyahay. Marka la fiirsho stock marketku haddii uu socdo hoos u dhaciisa ku socda saan, stock marketka ayaa hadda.
Suuqa sheerarka ayaa hoos socda. Marka haddii hoos socda ayay leeyihiin, Bitcoinka qiimaheedu wuu fiicnaanaya ayay leeyihiin. Bitcoinka badanaa waxaa loogu yaraa, waxaa loo yaqaanaa caadiyanba waa gold, digital gold. Shaloo kale qiimaheedu hoos u dhacay six, wuxuu hoos u dhacay 6.337 percentage hoos u dhacay. Wuxuuna ahaa qiimo dhici ugu dheeraa ilaa March 3deedii ayay gaartay Bitcoinka qiimaheedu gaaray, aada u quustay. Hadda marka waxaa ka badan marka la fiirsho waxaa leeyahay 6%, 6.30 percentage ilaa March ugu dambeysay in qiimaheedu saa hoos ugu dhaco oo ay gaartay waqtigaas 8.53 ayay gaartay Marso magarat. Marka qiimaheedu hadda wuxuu joogaa 82,362 ayuu marayaa. Marka Bitcoin hadda waxay ku jirtaa soo kabasho degdega inay samayso ayay ku jirtaa, halgan ayay ku jirtaa. Laakiin waxyaabaha xiisaha leh waxa weeye in dadka Bloomberg falanqaynta ay samaysay ee dhaqaale ayaa waxay leedahay Bitcoinka iyo markii la isbarbar dhigo dahabku bareskooda, waxaa muuqata inuu iman doono isbeddel uu iman doono, dhaqsaha uu iman doono, oo Bitcoinku ay isu diyaarinayso soo laabasho ayay leeyihiin. Marka Bitcoinka goldiga markaa fiiriso qiimahooda marka la isbarbar dhigo, hadda waxa weeye hadda wuxuu taagan yahay ratio marka labada la isu qaybsho 0.034 ayuu joogaa. Gold price-ku hadda 2,909 ayuu joogaa, point 42 ayuu joogaa. Ratiohan marka isbeddelka sanadka aad buu u socday. Isbeddelka labada marka la fiirsho, marka la isu qaybsho Bitcoin qiimaha dahabka marka loo qaybsho Bitcoinka, isbeddel badan sanadka aad buu isu bedelayay. Waxaana muuqata in isbedelkaas wuxuu muujinaya jihada suuqa u socdo ayuu muujinayaa. Marka Bloomberg waxay falanqaynteeda waxay ku tilmaamaysaa inuu jiro isbeddelka ratio isbeddel weyn ku imaan doona labaata udhexeeya, oo dabcan Bitcoinka ayaa xoogsan fiicnaan doonta ayay leeyihiin. Markaad fiiriso, dib ugu laabato Mars oo kale, isla waqtigan oo kale bilowgooda hore, qiimaha hadda marka ratio isku mid weeye. Marka dahabka iyo laisu qaybsho iyo Bitcoinka qiimaheeda ratio waa isku mid. Markaa fiiriso Mars sanadka hore laba kun iyo September 2024-ka markaa fiiriso sidoo kale, ratio wuxuu gaaray 0.047 ayuu gaaray, meesha ugu sarreysa uu gaaray weeye, intuusan u dhicin 0.029 dhamaadkii November oo kale uu soo gaaray. Marka arrimahaas waxaa weheliyey baa leeyahay isbedelo siyaasadeed oo markaa waddanka Mareykanka ka socda ayaa weheliyey oo u wanaagsan cryptada. Marka bilowga marka sanadkan hadda 2025-ka wuxuu ku bilaabmay 0.028 ratioha u dhexeeya Bitcoinka iyo dahabka, taasoo si hoos u dhacday January oo kale ayaa hoos aada hoos ugu dhacay ratio, oo dahabka qiimihiisu ayuu baa hoos u sii dhacay. Marka Bitcoinkuna qiimaheeduna wuu koray January. Marka 0.026 ayay gaartay ratio markii labada la isu qaybsho ayuu gaaray. Sidaa daraaddeed ayaa leeyahay ratio wuxuu aada u fiicnaaday oo dahabku u xoogsaday Febraayo ayuu xoogsaday dhammaadkeedii bishaas, kaasoo markaa gaaray ratio 0.034 ayuu uu gaaray, 0.035 ayuu gaaray. Markaas waxaa xoogsaday dahabka ayaa xoogsaday markaad fiiriso. Marka Bitcoinka marka waxaa la ka wanaagsanaan doontaa dahabka. January oo kale, February oo kale dahabka qiimihiisu meel sare u gaaray, Bitcoinkuna hoos bay u dhacday markaad fiiriso. Marka ninkan odaga wuxuu leeyahay, Mike Maclon oo falanqeey, wuxuu leeyahay Bitcoinka qiimaheedu wuu ka fiicnaan doonaa, si dhaqsa ayuu usoo laaban doonaa markii la barbar dhigo, waa ka fiicnaan doontaa dahabka ayuu leeyahay. Marka la barbar dhigo dahabka Bitcoinka ayaa fiicnaan doonta ayuu leeyahay. Marka siduu kusoo qoray waaye Xtiisa dhowaan, wuxuu tilmaamay stock marketku haddii uu kusii socdo sidaan oo hoos u dhaci sii socdo suuqa sheerarku, Bitcoinku waxay saameyn doontaa ayuu leeyahay dahabka iyo labadaba, Bitcoinka labadaba way saameyn doontaa ayuu leeyahay. Marka bishii lasoo dhaafo kale ayuu leeyahay S&P 500 waxay hoos u dhacday 4.87 percentage. Hadda marka waxay asbuuci ugu dambeeyay hoos u dhacday ayuu leeyahay 3.50 percentage, 3.50% ayuu hoos u dhacday. Waa stock marketka sharekaasi companygaasi hoos ayuu u dhacay. Marka inkastoo arrintani baa leeyahay markaad fiiriso qiimaha guud S&P 500 uu wanaagsan yahay sanadka markaad fiiriso, laakiin hoos u dhac ayaa ku socday stock marketka ayaa ku socda ayay leeyahay. Maxaa marka xiga ayaa leeyahay? Marka waxay leeyahay dadka falanqeeya stock marketku haddii uu sidaan kusii jiro, Bitcoin qiimaheedu wuu fiicnaan doonaa markii la fiirso dahabka loo fiirsho, waa ka fiicnaan doontaa. Marka isbedelkan marka ku socda qiimaha dahabka iyo isbarbardhigooda marka lagu sameeyo dahabka iyo Bitcoinka, waxaa xoogsanaya ayaa leeyahay Bitcoinka ayaa xoogsan doona ayaa leeyahay. Marka investorska waa muhiim inay isha ku hayaan ayuu leeyahay ratioha labada tan udhexeeya dahabka iyo Bitcoinka, muhiim weeye. Marka qodobkaas intaasaan ka gudbayna. Qodobka saddexaad haddaan isla fiirno isagana si kooban, wuxuu ka hadlayaa shan dhacdo oo asbuucan isha in lagu hayo, shan warbixineed oo dhaqaale oo asbuucan u baahan isha in lagu hayo ayuu leeyahay, oo dadka ganacsatada loo baahan inay fiirshaan. Waa riboodyo aan muuqaalo hore aan ku sheegay. Riboodyada waxaa ka mid ah kan shaqada ayaa ka mid ah, job marketka, xaaladda dhaqaale ee shaqada, shaqa abuurku say noqon doonto Mareykanka, waa oo ruuxda suuqa Bitcoinka aad bay u ruuxdaa. Hadday fiican tahayna Saameyn bay ku leedahay, hadday xun tahayna labadaba saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka iyadana reportka in isha lagu hayo weeye, waa report muhiim ah. Reportka labaad, dhammaan reportkan wuxuu soo bixi doonaa asbuucan berito laga bilaaba ayuu soo bixi doonaa, 11-ka bisha ayuu soo bixi doonaa kan shaqadu shaqa ka hadlaya shaqa abuurka. Sidoo kale waxaa soo bixi doona inflationka, waxaa la fiirin doonaa salada consumer price indexka, isagana waa la eegi doonaa, 12-ka bisha soo bixi doonaa. Riboortadan saameyn ay ku leeyihiin. Sidoo kale dadka shaqa la'aanta ku dhacday ee raadinaya xuquuqda shaqa la'aanta, iyaduna riboortkaas ayaa soo bixi doona isagana, oo 13-ka bisha ayuu soo bixi doonaa. Waa riboortada iyaguna soo socda. Sidoo kale marka waxaa leeyahay dareenka dadka macaamiisha saameyn ayuu ku leeyahay suuqa xaaladiisa, moogtahay, saameyn isbeddel ayuu ku sameeyaa. Marka riboortadaas marka muhiim weeye, asbuucan ay soo bixi doonaan, waa sida la rajaynayo. Arbacada ayuu bilaabmi doonaa oo berrito ah. Marka la socda kan inflationka, kan shaqa abuurka, kan salada ama suuqa maciishada, dhammaantood la socda saaxiibayaal. Dadka ganacsatada ah suuqan ku jira waa inay la socdaan riboortadaas. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, kusoo koobo muuqaalkan suusan u dheeraan. Saaxiibayaal, daawashadiina aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka haddaad daawanaysiin, saaxiibayaal, naga ilaawina subscribe-ka, like-ta, faalin hoos noogu reeba. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.